Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaad meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan oo YouTube channelkeena Maxamed Ayaanle. Muuqaalkeenan waxaynu ku eegi doonaa ciidamada ammaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa lasoo warinayaa in ay howlgal ay sameeyeen, islamarkaana ay si hordhac ah ugu soo qabteen laba eedeysane, kuwaas oo lagu tuhmayo in ay fakeen islamarkaana ay gacan siiyeen eedeysanihii xaaskiisa dhowaan ku gubay degmada Dharkiinle ee gobolkani Banaadir. Ciidamada ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa xaafadda suuqa xoolaha ee degmada Yaaqshiid waxay kusoo qabteen haweeney lagu magacaabo Shukri Macalin Daa'uud oo la dhalatay Sid Cali Macalin Daa'uud oo dhowaan xaaskiisa Luul Cabdicasiis ku gubay degmada Dharkiinle, iyadoona Jimce aynu kasoo gudubnay u geeriyootay dhaawacii halista ahaa ee soo gaaray hooyadaasi. Shukri, sida aynu wada ognahay, waxay haysatay lix caruura oo agoon ah, waxayna ahayd xaamilo uur 6 bilood ay lahayd hooyada markii xaaladaasi ay geli, islamarkaana saygeeda uu dabka qabadsiinayay. Ciidamada ammaanka ayaa gacanta kusoo dhigay Shukri, waxaana sidoo kale hadda socda baaritaano ku aadan halka lagu qariyay iyo sidoo kale taba sida uu ku baxsaday. Sidoo kale ciidamada ammaanka ayaa gacanta kusoo dhigay gaari Leyli Calaawi ah oo waday darawalkii, islamarkaana uu ku baxsaday eedeysane Sida Cali Daa'uud. Labadaba ay gacanta ayaa lagu haya, waxay ku xiran yihiin saldhig ku yaala degmada Xamar Jajab ee gobolkani Banaadir. Baaritaano ayaa socda, waxaana hadda ay marmar ka dambeysa howsha ay kusii dhowdahay sidii loogu guuleysan lahaa, gacantana loogu soo dhigi lahaa eedeysane Siid Cali Macalin Daa'uud oo xaaskiisa si arxan darraha ugu gubay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyadoona guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ay arrinkaasi aada uga gelgisheen kuna baaqay in qof walba looga baahan yahay inuu doorkiisa uu ka qaato. Dhowaan ay ahayd markii hay-adaha ammaanka, gaar ahaan taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed, ay sheegeen in la abaalmarin doono cid allaale ciddii keenta xog ku saabsan kiiska Sid Cali iyo sidoo kale taba xaaskiisa dhibaatadii u geystay sidii sharciga loo marsiin lahaa. Booliska Soomaaliyeed ayaa dadaalo badan ku bixinaya sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa eedeysanahaasi. Haddaba daawade, sidee u aragtaa dadkaasi lasoo qabtay hordhacooda? Fikirkaaga qaybta commentiga waad nagula wadaagi kartaan. Haddaba dhacdo kale oo ay ciidamada ammaanka ku guuleysteen badbaadintooda ayaan idinla wadaagi doonaa. Nin ayaa la tilmaamay inuu gubi rabay xaaskiisa iyo caruurtiisa, iyadoona taasi saacadihii u dambeeyey hadalheynteeda aada baraha bulshada ugu qabsatay. Arrintan ayay dadka waxay u fasireen siyaabooyin kala duwan, waxayna ku tilmaameen xasuuqa iyo dhibaateynta haweenka Soomaaliyeed ee muddooyinkan dambe soo batay inay tahay mashruuc lagu soo qaatay haweenka Soomaaliyeed in lagu dabarjaro, islamarkaana hadda loo baahan yahay in haweenka Soomaaliyeed ay galaan feejignaan dheeri oo ku aadan sidii ay uga hortagi lahaayeen khatar kasta oo ay u arkaan in xaggooda ay kusoo wajahan yihiin. Ciidamada ammaanka degmada Afgooye gobolka Shabeellaha Hoose ayaa lagu soo waramayaa inay saaka gacanta ku dhigeen nin doonaya inuu gubo xaaskiisa iyo caruurtiisa, sida uu xaqiijiyay gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Ibraahim Barre oo wareysi siinayay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in ninkaasi laga qabtay isaga oo wata dab iyo sidoo kale baasiin, islamarkaana hortaagan gurigiisa. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in soo qabashadiisa iyo kahortaga falkaasi ay ka shaqeeyeen dadka deegaanka oo ay soo wargeliyeen ciidamada ammaanka degmada Afgooye. Saaka dhacdo kale ayaa jirto. Nin ayaa degmada Afgooye wuxuu isku dayay in uu gubo xaaskiisa iyo caruurtiisa gurigooda, isaga oo hortaagan oo dhibaatadaasi doonayay inuu geysto ayaa lagu guuleystay in hay-adaha amniga ay gacanta kusoo dhigaan kadib markii shacabka ay soo wargelin. Waxuu intaasi ku daray siina raaciyay wuxuu watay marka la qabanayay taraqii iyo sidoo kale taba shidaalkii uu ku gubi lahaa gurigiisa. Gudoomiyaha ayaa sheegay in loo baahan yahay in la sameeyo wacyigelin maadaama dhacdooyinkan ay kusoo badanayaan guud ahaan Soomaaliya. Dhacdooyinkan ayaa noqday kuwo soo batay, islamarkaana loo baahan yahay shucuubta Soomaaliyeed inay u istaagaan islamarkaana ay ka hortagaan wax kasta oo noocaan oo kale ah. Waxaana loogu baaqay hooyooyinka Soomaaliyeed inay mar walba muujiyaan taxadar ku aadan sidii oo ay uga badbaadi lahaayeen falalka caynkan oo kale ah oo ay dagarqabayaasha markaas ay la nool yihiin u maleegayaan. Dhacdooyinkan ayaa noqday kuwo kusoo batay gudaha dalka Soomaaliya. Degmada Qoryoole gobolka Shabeellaha Hoose ayay dhowaantan ahayd markii nin xaaskiisu ku gowracay, sidoo kalena uu ku jarjaray, balse ugu dambeyntii ciidamada ammaanka ayaa ku guuleystay inay gacanta ay kusoo dhigeen. Luul Cabdicasiis ayaa Jimcihii u geeriyootay, iyadana Allaha u naxariistee, dhaawac halisa uu soo gaaray kadib markii baasiin dab uu qabadsiiyey saygii markaas ay uurka lahayd, islamarkaana uur 6 bilood ayay lahayd hooyadaasi. Dhacdooyinkan ayaa noqday kuwo uur ku taalla, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed, weliba si gaara haweenka Soomaaliyeed, ku abuurtay walwal iyo walaac badan. Haweenka Soomaaliyeed ayaa qaarkood waxay sheegeen in markasta ay Alla tala saaranayaan, xaalad kasta oo soo wajahdana waxay tilmaameen in ay dadaal badan sameyn doonaan sidii ay uga hortagi lahaayeen khatar kasta oo markaasi soo wajahda. Muuqaalo kala duwan ayaa aad baraha bulshada u qabsaday saacadii u dambeeyey, kuwaas oo la xiriira dhibaatooyinka loo geysanayo haweenka Soomaaliyeed, iyadoona dhacdadan Afgooye ka dhacday ay noqonayso mid kale oo yaabkeeda wadata, iyadoona dadka deegaanka ay sheegeen inay ilaa hadda la yaaban yihiin dhacdooyinka noocan oo kale ay kusoo badanaya gudaha dalka.
Haddaba daawad, waxaan ila wadaagi doonaa muuqaalka gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose iyo guud ahaan wararka ku saabsan dhacdooyinkaasi. Waxaan ka codsanaa muuqaalkan like saarto, sina share garayso, fikirkaagana aad qaybta faalada noogu rabto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walkay waa mahadsan tahay. Horta dhacdo oo degmada Qoryooley oo ubug ka ah ayaa shalay galbihii 10 sac, 10 saac iyo bar waktigii aheed ayaa degmada Qoryooley ka dhacday. Nin oo haaskas isaga qabo oo ilmaha u dhashay in toori isku dilo.
Haye.
Dhacdadaas naxtida la aaday isla markii barnaamijkaas nanu sheegay, dadkii deriska ah oo deegaanka isla deganeeyeen ayaa garab naga siiyeen barnaamijkaas. Markii isla markiiba taliskii isla markiiba waa telefoon, waa soo telefoonayeen. Isla markii ciidan ka baxay waa lasoo qabtay, gacanaa kasoo dhigay, gabadhiina waa la qaaday, isbitaalaa ul cararay, isbitaalka waa dhimatay.
Haye.
Marka dhacdadaasaa ka dhacday degmada Qoryooley. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun aleenaha. Ilaah u naxariiso gabadhaasay, seygeedaana dilay.
Waa tahay. Marka dhaawacyo intee la eg buu u geystay, maxayse ahaayeen?
Dhaaba tooreya ku dilay, tooreya gilgiliyey ilaa adiga afar meelood oo kale toorey ka geliyey. Dhaabaa oo tooreya waa tooreya ku dilay.
Sidee idinkugu suuro gashay idinku marka inaad soo heshaan isla markiiba?
Annaga waxaa nagu suurageliyey, alxamdulilah, dadweynaha oo degmada Qoryooley ka nool dhan waa amniga la shaqeeyaan, dadka deegaanka ah la shaqeeyaan, ciidamada la shaqeeyaan. Waxaa Ilaahay suurtaas, Ilaahay ilaahay ilaah maadle guushaas Ilaahay naga siiyey. Ilaahay kale ka sokow, shacabkii dadweynaha oo degmada degan ayaa ugu mahadcelinaynaa arrintaasi iyaga naga garab galeen.
Waa gartay. Marka gabadha maadaama uu dhibka intaas le u geystay xaaskiisa, carruurta ay u hayso imise wey tirada?
Caruurta kolleyba waa afar ilmood si lii sheegay. Aniga hadda caruurta ma dhex tagin, laakiin afar owlaad, afar u haysaa. Falalkaas oo kale horta waa dhacdo oo hadda ku ubug ah. Annaga si haddaan ka hayno deegaankan degmada Qoryooley, gaar ahaan gobolka Shabeelle Hoose, weligeeda horta dhacdadan oo kale ma ka dhacin. Maanta ka dhacday, shalay barnaamijkaas ka dhacay. Marka insha Allah Ilahay idinkiisii waxyaabaha qoorka waxyaabahaasna wixii keenayaan aan ognahay waa maandooriyaha waay si aan u malaynahay. Kolleyba maandooriyahan in oo wadanka guud ahaan iyo gaar ahaan degmada Qoryooley inaan ka safeynaan diyaar u nahay. Dadka shacabka ayna maandooriyahaas ay nala qeyb qaataan, meel alle meeshii maandoorigaas ama laga isticmaalayo ama laga xabeynayo inaan nuu soo sheegaan.
Idinka see ku ogaateen ninka inuu maandooriye isticmaalay?
Ninka isaga maandoori inuu isticmaalo, ninka annaga aba soo qabanay, nin oo amba maskaxanta ama fadhisaba amba barnaamijkiisa iyo wixii dhanba hadda waanu henaya ninka maandoori wixii dhan waa ognahay annaga, waa la shaqeyn. Bahalkii oo geed oo garamdoon la dhahay hadda wadanka ka safaaday oo kaniin amar ah la keenay, bahalahaas iyo maandoorihii kale lagu shaqaystaa. Marka ninka nin oo annaga waa fiiri, waa baarnay in bahalkan nin oo juufta ah oo maskaxantiisii taama ah ma yeelay oo xaaskiisii odaamale afar owlaad u dhashay inuu nin maskaxti joogto oo toorey talaq talaq inuu soo isdilo ma ku suuri gasho.